Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Fasax maxaa ka cusub soo laabashadii Laporta ee naadiga Barcelona? David Moyes oo Arsenal ka yaabay, salaadna u saaray ilaa ay maalintii Max Dowman, Pep Guardiola. Qofkii aaminsaneen Manchester soo laabanayso guriga ha joogo ilaa Liverpool macalinkeeda iyo xidigaheeda oo ku jira hadda qaabtii ugu xumeed Liverpoolba. Saaxiibada YouTube sabaro saara, like-ta nigiloobina ilaa ay share-ta. Haddaynu ku bilaawno, Laporta ayaa markale ku guuleystay madaxweynaha Barcelona. Waa la iska ogaa in Laporta meeshaan nina ahayn wadi karin, waa la ogaaba. Laporta markuu Barcelona kusoo laabtay, Barcelona waa dhisay, waa jacburiyey, waa habeeyey, deemana lagu lahaa, mashruucuu bilaabay, wuu soo kiciyey Barcelona. Mucaarad iyo muxaafidba ninkan waa ay wateenba. Haddii lasahayaba xidigihii hore Barcelona sida Sanchez waxoogaa ku tutuuray, Messi mucaaradsan, xidigaha qaar oo kacsan yihiin, hayloobina inay og yihiin Barcelona ninka u roon, ninka samata bixin karo, ninka soo nooleeyey, ninka intee Barca la iloobay, deeman la geliyey, markuu yimaaday deemankii kala xalinayay, maruu kuras qaab gado, maruu garoonka qaab gado, laakiin soo nooleeyey, La Liga ku qaaday, ilmo yaris jacbura. Xala wuxuu ahaa mid xitaa ku heysay xidigaha Barcelona. Maruu ku heysay Lamine Yamal, walaa Lamine Yamal waaye. Maruu ku heysay Deco, uu dhaha waa agaasimaheena, wax loo sameeyey. Maruu ku heysay Hansi Flick, uu dhaha xitaa waa macalin, isagu wuxuu yahay xitaa ay dalbanin mushaarad waaliya. Kadib ku heysay Barcelona. Hadda mar kale Laporta xala waa u hadlay, wuxuu leeyahaba Barcelona waxaa ka dhigi doonaa tii waagaa imaanayay, aa soo kiciyey, aa keenay meeshan Ronaldinho Gaucho, waagaa soo dhisaya Barcelona aa keenayay, wax kalaa keenaya. Still wuxuu leeyahay xitaa tani waxay tahay wax cusub u bilaad Barcelona, maxaa yeelay waxaynu bilaabaynaa jadwal dheer, waxaa wadi doonaa mashruuca Barcelona, inta waxaa ka dhigaynaa in aan muujino awoodda Barcelona. Laporta ku dhahay, war xidigihii hore xitaa ha mucaaradaan, laakiin way og yihiin in Laporta uu yahay shakhsiga ku habboon, ka samata bixin karo, ka naadigan soo jiijiiday, mashruucii sameeyey, soo habay Barcelona. Laporta waa la ogaa ilaa iyo 31-da waxaad joogayaa Laporta. Sharcata xidigii hore Barcelona Xavi codeynayey, Busquets codeynayey, xidigii Barcelona codeynayeen, Hinsoo coday dhahay xitaa Laporta codkayga siinaya oo ninku dhahay xitaa hadduu soo bixi waayo, hadduu soo bixi Laporta soo bixi waayo, waa inuu baxayaaba. Marka hadda Laporta jooga Barca haddii koo mashruuc waayo, waartuu dhahay xitaa haddaa soo laabto Barca waxaa keeni doonaa weeraryaha weyn, ama waxaa keenayaa Harry Kane, ama waxaa keenayaa Julian Alvarez, ama waxaa keenayaa Erling Haaland. Micnaha wax lee keenaya Barcelona seasonka markuu dhammaado hal xidigo weynaa keenaya. Watuu dhahay xitaa waxaysnaa La Masia lagu kabay laba xidig oo waaweyn, waxay sii ahaanaysaa Barca awooda badanba. Marka xal odayga waa soo laabtay, waa dhaanteeyey oo waa heysay, Yamaal ku heysay, laakiin markuu Yamaal ku heesayo wax kale mahaba, waa mustaqbal Barcelona. Waa ninkuu dhahay 250 ee PSG ii saartay miiska, aan ku dhahay Yamaal wuxuu yahay dhaxalka Barcelona, ma ka tagaayo isagoo jiro arnasabtina diidu dhaba lacagta diidaba. Haddaan bar sii wadno, xataa xal waxaa hadlay Deco oo wuxuu ka hadlay jecelka sare Barcelona. Wuxuu leeyahaba isaga wuxuu yahay waxa soo jiitay inuu yahaba taageer number one oo Barca ah. Wuxuu leeyahay Manchester, wuxuu leeyahaba keliya ma aha inuu yahaba ciyaartooy bis, laakiin waxay ahayd inuu yahay taageeraha koowaad ee Barca, inuu isaga yahay mid ku waalan Barcelona. Haddana waxaa ka shaqayn doonaa saa ula soo wareegi lahayn confirmba. Micnaha haddaaba soo celinay Laporta, waxaa ka shaqaynaynaa xayaashu dhamaadaba ina Barca ay sii haystaan Marcus Rashford oo maa laga haysto, inay sii haystaan kase laga haysto Hilaal. Hadda wuxuu leeyahay marka isaga wuxuu ku yimaaday, wuxuu muujiyey jecel ku haya Barcelona. Isagu wuxuu ku waalan yahay naadiga Barca, wuxuu jecel yahay naadiga Barca. Waxaa ka shaqayn doonaa inaan sii haysano Cancelo xagga mu dhamaado. Hadda xidiga Barcelona ciyaartoy qaar ku jirta form fiican ku jira. Hadda Fermin Lopez inta uu cayaaray, inta uu dhaliyey same waayaba. Macnaa wuxuu ciyaaray saddex kulan, wuxuu dhaliyey 11 gool, wuxuuna caawiyey 14 goolba. Wuxuu ku jira hadda leeyahaba seasonadiisa leeyahaba mid kamid ku fiicnaaba. Yarkan mana bunbuuniyo, mana sheego, laakiin waa ninkuu hins dhahay suuqa hadduu iga xirmo subax waxaan iga doonaa xalfad. Maxay waxa ictifaar Lopez suuqa xirmay subaxdii keeg iyo dorsho doorsho iyo xalwo xalwo u habeys, wuxuu dhaaba his, wuxuu dhaaba maantii saakay waa dhaanteynayaa.
Xalfadaa qabsanayaa afar afar kasoo qayb gala, maxaa yeelay waxaa ii joogay suuqa igu xirmay Fermin Lopez. Asna muxuu dhahaaba? Haddii la dhaho inta ka dhiman noloshaada u saxiixi Barca, waa u saxiixaaba. Wuxuu ku jira hadda siisanadiisa mid kamid a kuwa ciyaarsanaaba. Wuxuu ciyaaray 36 kulan, wuxuu dhaliyey 11 gool, wuxuu caabiyey 14 goolba. Siskaa Barcelona xitaaba kooxda keliya ee qaysata qaaradda Yurub shan cayaartooy ka dhaliyeen shan gool, micnaha saddex goolba. Ma jira hadda hal kooxa leeya ka dhashaba qaaradda Yurub oo haystaliyahaba shan ciyaartooy oo dhaliyeen min hat-trick siskanba. Keliya Barca waaye. Ma ka helaysid Premier League, ma ka helaysid Bundesligaha, ma ka helaysid Ligue 1-ka, ma ka helaysid Faransiiska. Keliya Barcelona samaysay. Waxaa sameeyeen shan ciyaartooy inay habeen dhaliyaanba min hat-trickba. Waxaa sameeyey Fermin Lopez Olympiacos Champions League, waxaa sameeyey Katef, waxaa sameeyey Robert Lewandowski, laakiin waayahan waa ka jiiftaa. Waayahan Robert Lewandowski waa ka jiiftaaba. Waxaa sameeyey Faras ku sameeyeyba, Real Betis ku sameeyeyba, waxaa sameeyey Yamal ku sameeyey naadiga kubadda cagta ee Villarreal shalay, wax ku sameeyey Raphinhaba. Ma jira hadda la yaabaa hal koox oo haysato shan cayaartooy min ay dhaliyeen hat-trickba markay timaado xilli ciyaareedkanba. Dhinac kaleeto, Liverpool iyo macalinkeeda iyo waxaa isku dhiban jabhayntoodaba. Wuxuu leeyahaba waan qiyaasi karaa oo waa dareemi karaa in lagu barajayo aakhiru saac, inay ku barajasto koox ku jirto foomkii uu liidatay. Wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay waa inaan isu diyaar leeyahaba niyad jab. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aan soo noolaano still. Wuxuu leeyahay aan soo qaado leeyahaba, ha soo qaadaba. Ninkan waxaad lagu haystaaba war gurigaaga aa lagugu barajeeyey, waxaa kugu barajaysay mid kamid a kooxaha ugu liito xilli ciyaareedkanba. Still wuxuu leeyahaba waa dareemi karaa booska hadda aynu ku jirno, booska ay taagan yihiin jamaahiirteena, balse waa inay fahmaan ka koox ahaan inaan isgarabsano si buuxdaba. Ninkan in la yidhaahdo macallinaa taa sitankan macallin maahan. Wato waxaa la dhahayaba dhahayaba mar kale dhacday niijaba ku baxaynaa, waxaan qaadanaynaa systemka loo xun, waxaan aadi karnaa Conference League ja iska daa, Europa League iska daa, waxaan aadi karnaa Conference League. Waan taa xalay dhahay Liverpool waxay hadaa sistankan kooxda keliya laga dhaliyey cayaaraha daqiiqadaha ugu dambeeya gool bis. Sideed kulan aa Liverpool laga dhaliyey 90 abafka. Xitaa xalay waxaa kusoo kacay oo gool ka dhaliyey Richarlison. Hadda isma wuxuu leeyahaba waxaan ku jirnaa qaabkii xumaaba. Liverpool ayaa sida kala ciyaartay sideed koox oo kamid a kooxaha joogo Serie B-da. Sideedda kooxba Liverpool hal kulan kama adkaanin. Waxaa soo garaacday Palace, waxaa garaacday Nottingham Forest, bareejo galeen Sunderland, bareejo Leeds, makala bareejo Leeds, makala bareejo Burnley, waxaa garaacday Wolves, bareejo Spurs. Waa sideed kooxood oo ka mid ah hadda kooxaha jooga Serie B-da, micnaha kooxaha Serie B u laaban karo ay la ciyaartay kala ciyaaraanba. Gebi ahaana Liverpool hal kulan bisay ka adkaatay. Sideedda kaleeto inta kaleeto Liverpool bareejo iyo nusi qaadanaysaba. Palace garaacday, Nottingham Forest garaacday, Wolves garaacday. Haye, in hadda marka laaba Liverpool nuucan waaye, maxaa u sababa? Maxamed Saalax waayeba. Waxaa leeyahay hadda Maxamed, waxaa leeyahaaba 650 daqiiqa leeyahaba ma ka dhalin mana ku caawin kooxaha bisiska hal gool le bis. Laba kulan Chelsea no goal noo caawin, laba kulan Arsenal no goal noo caawin, Manchester no goal noo caawin, laba Man City no goal noo caawin, shan Spurs no goal noo caawin. Micnaha wuxuu ku hor yimaaday 650 daqiiqo kooxaha big six-ka. Marka loo fiiriyo sisikan, hal kooxna gool ma ku caawin, hal kooxna gool ma kala dhalinba. Ali Maxamed, Maxamedkii, Maxamed, Maxamedkii ma ahan, Maxamed, Maxamedkii ma ahan. Waa degay xagaagu uu dhammaado Liverpool waa macsalaameeyey. Yarkaan see isku dagaaleen, isku qabtay asagii iyo Slot, waa kala baadiyoobeen. Slotna guuldarooyin, barbardhacyo, Maxamed no gool iyo noo caawinba. Dhinac kaleeto habeen dambe Champions League waaye. Mar kale waa Real iyo Man City. Pep Guardiola wuxuu leeyahay qofkaana aaminsaneen inaan soo laaba karno hajiga gurigiisa. Wuxuu leeyahay qofkii, wuxuu leeyahay ku jirta maskaxdiisa City ma soo laaba karto oo gurigooda joogto oo saddex lee gool le bis, saddex wesaaba saddex lee gool bis. Wuxuu leeyahaba hajiga gurigoodaba, maxaa yeelay ani waxaa dareemayaa in soo laaban karnaba. Xitaa wuxuu leeyahaba iska dhaaf, uu leeyahay jamaacada Man City-ba, Xitaa hadduu jiro xidig kamida kuwa Man City oo aaminsan inaanan soo laaban karin, waxaa u sheegayaa hajiyo gurigiisa. Ani waxaan Pep Guardiola, Pep ayaan ahay. Isbuuc wuxuu dhahayba waxaan soo ciyaaray, waxaan dhahdaa waxaan ciyaarayaa 17 sano Champions League. Marka aan guuldareysto waxaan ka qaadaa firfircooni oo waa guuleystaa. Micnaha haddii xitaa kulan laga soo badiyo, ka labaad waa adkaadaa. Hadda wuxuu leeyahaba qofka aan aaminsanayn inaan soo laaban karno waxaan u sheegayaa hajiyo gurigiisa. Inta waxay tahay naadiga Man City, aan waxaan ahay Pep Guardiola. Iska dhaaf uu leeyahaba jamaahiirta Man City, xitaa xidigahaygu hadduu xidig kamida aabsiba soo laabanayo ha laabto. Pep ma soo laaban karaa? Calaam su-aal waaye. Laakiin Pep ma yahay macallin banaanka yaallo? Banaanku yaallaa. Hadduu Pep habeen dambe mar kale yidhaahdo waxaa galo soo gelinayaa Safiinha iyo Jeremy Doku iyo Samaanya iyo waa daayey. Iska dhaaf inuu badiyee, xitaa asaga gool lagu lahaanayaa, laga soo dhalinayaa. Hana iloobin, Real ma dhicin nolosheeda, ma dhicin intay saddex gool kusoo badiyaan lugta labaad laga bareejeeyo oo laga reebo, ma dhicin. Laakiin Pep waaye, Itixaad waaye, City waaye. Hadday mar sii jeesan jamaahiirtoodana waa kacayaanba. Horta habeen dambe ma soo laaban kartaa Man City? Calaama su-aal way saaran tahay. Laakiin Pep aawato ma soo laaban kartaa City? Waa soo laaban kartaa. Pep isaga le City ka badiyo, asaan u badiyo. Hadduu habeen dambe shaxdan isku habeesto, isku tootisto, uusan u fikirin overthink, Pep haddaa kule soo laabanaya. Real iska dhaafe, 100 Real keen. Hadduu Pep u fikirin overthink, waxda u fikirin, wuu ka soo laaban karaa naadiga Madridba. Ninka hadda booteynayana wuxuu ku maqan yahay Pep habeen dambe wuxuu ku maqan yahaba. Dhinac kaleeto, David Moyes ayaa gacan ka taagay Arsenal. Wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay waxa arkay in xitaa wuxuu leeyahay xitaa Calafiori isbuucan uu ahaa mid nafta u bixinayay Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahaba meel ay ka liidato, meel ay wuxuu leeyahaba ka tahay jileec, meel ay ka tahay daciif, wuxuu leeyahay malahaba. Isbuuc la arkayaba in kubad uu bixiyey Calafiori ee ahayd mid aan caadi ahaynba. Hayloobiskan 2 boqol waxaa sameeyey Gabriel oo qalka u dhiganaya bruniga. Isbuucana wuxuu ahaa Calafiori oo lug saas ugu bixinaya. Wuxuu leeyahaba wuxuu tan yahaba ma arkin leeyahaba Arsenal oo kale. Wuxuu leeyahay maanta dil leeyahaba meesha ay ka jilcanta, wuxuu leeyahaba shaki la'aan hal meel kama jilcano. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa arkay Calafiori, waxaa arkay Rice, arku leeyahaba David Raya ay waxay yihiin kuwa cajiiba. Still wuxuu leeyahaba annagu wuxuu leeyahaba Pickford, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa, wuxuu leeyahay mar kasta, wuxuu leeyahaba marka aad timaado afka horeeto, wuxuu leeyahay aadan ku fikiri karin meesha intaa la maro oo jid laga sameysto agolnaaba. Waa nuux u turiya hadda kooxda ugu fiican EPL-ka. Waa wuxuu Mikel u yahay inuu haysto kooxda ugu cajiibsan Premier League. In hadda uu dhaho Moyes Arsenal meel ay daciif ka tahay ma lahan, wuxuu leeyahay waxay u qalmaan inay hantiyaan wax kasta. Waxay haystaan daafacyada ugu fiican xilli ciyaareedkan, oo waxay haystaan goalkeeper ugu fiican siskaanba. Wuxuu tagayaba aniga salaana u saaray Arsenal, salaan a u saaray. Xitaa wuxuu leeyahaba waxay ahaayeen wax wada cajiiba, laakiin wuxuu tagayaba aniga waxa iga sii cajiib geliyey isbuuc leeyahaba Calafiori oo wuxuu ahaa midaan caadi ahayn. Hana iloobin isbuucaana lagu soo bilaabay ka horkeeda uu ahaa waxaa boos ka xoreystay lagu soo bilaabayey Hincapié. Waa sababta lagu leeyaaba Arsenal in gool laga dhaliyo shaqo ah. Waxaan soo martay in tiraka afar kul Arsenal xitaa gool lagu shudo ahayd mashaqooyin leebis. Haddana wuxuu leeyahaba gacana u taagay Arsenal, walaa Artetahooda, walaa Raayahooda, walaa Calafioligooda, walaa Rice, waxay yihiin kuwo isku soo diyaariyey meel walbuu leeyahay, meel walba wuxuu leeyahay waxay ka tahay el katiibaato sakuuraato aljuuraatoba. Maantay marta iskuulka waayaba hayloobina. Wuxuu leeyahay hadda waxaa leeyahaba saf ee saaka soo galeen faleembooyinka, maxaa yeelay waxay kulmayaan wiilka isku qoray historiga, wiilkii isku qoray historiga ee saaka soo galayaan saf isagoo haysto xidiga bisha, isagoo haysto xidig ku fiicnaa ciyaarta, isagoo noqday kii ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliyo EPL-ka. Saakay wixii faleembe ah safay ku jiraan maxi habisi wax kale ma haba. Yarkan isbaa maxaa lahayba Isniin wuxuu ku laaban doonaa iskuulka isagoo wata borsadiisa biyihiisa wato, asoo dhahayaba Xitaa u soconayo, muxuu dhahay Dan Sturridge asoo qalqaloocinayo usuu tagaya, wuxuu leeyahaba waxaa wataa historic, waxaa guul gaarsiiyey Gunners, waxaa usii fogayay EPL-ka. Waxaan ku dhahay horyaalka waa qaaday Arsenal. Waxaa gacad ku haystaa xidig, waxaa gacad ku haystaaba xidig garoonka oo kulka soo qaataba. Still safaa la soo galay, Xaliimo ka socdaaba hab isii saakay habaa ku siinaya. Maxaa yeelay waxaa sameysay taariikh, waxaa gashay rikoor, waxaa u sameysay kooxda u socota EPL-ka midda soo afjarayso adi itaa dhalanin aa ugu dambeysay 12 sano waayaba, isaguna 16 waaye, 16 jir waaye. Markuu dhalinayay Arsenal sanado ka hor ee koob lahaydba ee EPL lahaydba, haddana in la yidhaahdo 16 jir a isbuuca Arsenal guul gaarsiiyey, ka shaqeeyay gool koowaad, kalabaad dhaliyada, in saaga la dhahaba safaa lasoo golooya Max Dowman, wax kale mahaba. Seasonkan hore ugu dambeyn hadduuba salaan saar David Moyes isbuuc dhahayana Arsenal yaa la dhihin space le waaye, bis guul waaye. Rooney amaanayey, Fabian amaanayey, haye maxaa hara marka? Waa taa xal dhahay wixii hadda ka dambe dhahayna kooxda u socota horyaalka, kooxda qaasa horyaalka, kooxda la sii rabo horyaalka bisle. Insha Allah soo laaban doonaa wixii sportski meel galabtii caawa insha Allah.